Shirkan uu ka qabsoomay xarunta maamulka dowladda hoose degmada Oodweyne ayaa ahaa shir lagaga hadlayay sidii afarta degme uu gobolka Daadmadheedh ka kooban yahay waxbarashadooda kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina bulshada loo fahansiin lahaa qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaar Rooble iyo qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb galay kulankaasi.
Marka waxaan ku boorinayaa bulshada gobolka Daadmadheedh, khaasatan afartan degmo ee iminka ina hor yaalla magacyadoodu, Khaatumiya, Xaaji Saalax, Oodweyne iyo Harasheekh, bulshada deegaanka ku dhaqani inay iska kaashadaan waxbarashada waxa ka dhiman, oo aanay hay'ad sugin, oo aanay cid kala sugin, oo iyagu dhibaatada haysata si dhow ubadkan iyagaa dhalay inay wakti siiyaan, inay hanti geliyaan, inay magaranaysaa dhaqaale geliyaan. Iyagaa dee cid iyagaa dhalay oo cid iyaga u dhaanta ma jirto. Cidday anfacayaanna waa iyaga, cidday anfacayaanna waa waddankooda. Wax kasta oo jiro oo dhacaa, haddii bulshadu iska kaashato, horaa looga karaa, horaa looga baxaa. Waana wax emergency oo waxa hay'ad laga sugaya waqti bay qaataane, waxay bulshadu iska kaashatay ee lagu dhaqaaqaa markiiba way dhaqaaqaan, way fulaan. Waxaan kaga tegaya hadalka soo gebagabeynaya, annagu horta dowlad hoose ahaan waxbarashada mar walba waanu garab taaganay. Wax kastoo aanu u tahlayna ama aanu u qaban karayna inaanu ula qabanana waanu jecelnay.
Bulshadu marka ay fahantay qiimaha waxbarashada, intaan maamulka gobolku baraha la xisaabtamin, xisaabtanku bulshadu ka yimaada. Bulshadu ha noqoto mid u bisil fahamka waxbarashada oo la xisaabtanta cid kasta oo mas'uuliyadda waxbarashada ay gobolku saaran tahay.
Waxaan shirkan isugu nimaadnay maadaama oo caqligii iyo aqoontii iyo waayo araggii iyo haldoorkii gobolka aydun ka koobantihiin, inaynu caqligiina wanaagsan ka faa'idaysno qodobka koowaad, oo marka aynu doodno dood ka bacdi insha Allahu tacaala ay noqoto mid midho dhala oo waxbarashadii gobolkana looga ayo.
Degmada Xaaji Saalax oo kale imanka marka xagga waxbarashada laga inkastoo hadalkaan soo gaabinayo, sanadkii qolada qurbajoog $24,000 bay ku bixiyaan. Waa community isu tegey weeyaan. Macallimiintana ogtoo dee waxba kama qarsoonee, dee macallimiinta waxa laga soo qaataa jaamacadda Camuud. Dugsigeena sare secondary Oodena saa inaynu ka dhignaa maanta fiican.
Waxbarashada in la taageero oo ubadka iyo waalidka dhalay lagu wacyigeliyey inay ubadkooda waxbaraan waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diriya Xay Daljir iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh.
Intiina halkaa soo fadhida iyo inta qurba jooggaa iyo inta qolqoljooggaa iyo dowladda hoose, wasaaradda waxbarashada, dowlad inteenaasubay iyo inteedaa kale maamulkunbay u taallaa gobolka Daadmadheedh waxbarashadiisu siday u hirgeli lahayd.
Far keli fool ma noqdo, far keliyi fool ma dhaqdo. Qurba joogga gobolkan Daadmadheedh, ganacsatada gobolkan Daadmadheedh, intaba waxaan ka codsanaynaa inay waxbarashada qayb nagala qaataan laxalli, oo wixii aan u soo gudbinno ay u soo gudbiyaan mataqaanaa waxbarashada. Guddi baan u samaynay heer gobola, guddidaasaa lagala soo xidhiidhayaa. Waxaa u furan mataqaanaa akoon baa loo furay, akoonkaa marka lacagta loogu shubo wixii mataqaanaa xisaabahaada xisaab celinana dee la weydiiyo, annagana nala soo weydiiyo.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.